Jira xogay soo taraya oo sheegaya in dowladda Soomaaliya ay tixgelinayso helitaanka nooca diyaaradaha dagaalka ee JF-17 oo ay si wada jira u soo saaraan dowladaha Bakistan iyo Shiina, waxaana loogu talagalay inay diyaaradahan noqdaan lafdhabarta dal doonaya inuu kor u qaado awooddiisa ciidanka cirka. Waa diyaarad kharashkeedu ka hooseeyo diyaaradaha reer galbeedka. Haddii ay Soomaaliya heshana diyaaraddan, waxaa si weyn isu bedeli doona miisaanka awoodda ciidamada cirka ee Soomaaliya oo hadda ah kuwa aan jirinba. Sanadkii 1977-dii ciidamada Soomaaliya ayaa qaaday mid ka mid ah howlgalladii ugu layaabka badnaa, waxayna diyaaradaha Soomaaliya ay duqeeyeen saldhigga cirka ee Dabre.
Soo dhawada khayra, waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeya dagaalada ka socda Heemaal ilaa Jidhi ilaa Cabdiqaadir. Ciidamada Samaroon ayaa ka baxay 11 gaari iyagoo wato magaalada Boorama. Waxay kale sameeyeen ciidanka Samaroon ciidamo gawaari ay leeyihiin beesha, maxaa la yidhaha, Habar Awal ay jidka u galeen oo ay taayirada ka banjariyeen oo dhibaato u geysteen. Waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii guud ee Ethiopia iyo Eritrea, meesha ay kala marayaan, xaaladdu aad u sii cuslaatay ee markaasi falqeyn doonaa. Soomaaliya oo diyaaradaha JF-17 soo iibsanaysa iyo cabsi weyn oo soo wajahday maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cirro hogaamiye. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey in xiisadda Tigrayga iyo u dhexeysa dowladda Ethiopia oo meel xun maraysa, ayadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij shargareeya meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa beelaha dagaalamaya Samaroon iyo Ciise, dagaalkoodii meel xun ayuu maraya. Labada beelood ilaa iyo hadda wax nabad ah ma jiraan, inkastoo Ismaaciil Cumar Geelle isugu yeeray labada ugaas ee Ugaas Mustafa iyo ugaas ninka la yidhaahdo Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Dooti. Waa labada ugaas ee madasha Samaroon iyo Ciise isugu yeeray dalka Jabuuti. Ugaaska Ugaas Mustafa wuuba gaaray sida la sheegayo, laakiin ugaaska kale ayaa la sheegay inuu saacada soo socda gaari doono Ugaas Mustafa. Marka in nabadeyn ay ka bilaabatay Jabuuti ayaa dhici karto, waana rajeynaynaa beelahaas inay heshiiyaan. Laakiin deegaanada Jidhi, Cabdiqaadir iyo arrimahaas iyo meelahaas oo dhan, Heemaal iyo aagaas, weli dhaaqay ciidan oo kale ayaa ka jiro. Gaadiid waxaa la sheegay 11 gaari hubeysan inay kasoo baxeen magaalada Boorame ayna ku wajahayiin Seylac. Ay sheegeen inay weerari doonaan Seylac. Weli xaaladdu ma fadhiso. Waxaa kaloo la sheegay gaadiid ay leeyihiin ciidan, gaadiid ay leeyihiin beesha Ciise Muuse ee markaasi Habar Awal ayaa la weeraray, waxaana weerartay Samaroon ayaa weerartay. Kadibna gaadiidkii taayirada laga banjariyay, dhibaato loo geysta la arkay. Marka waxay leeyihiin Samaroon ma soo dardaarmeen sanadkan? Samaroon way soo dardaarmeen oo dagaal ayay usoo jeestay la leeyahay. Marka Ciise Muuse isku dirayaan, Habar Awal ay isku dirayaan, xaaladdu ma sahlano, dagaal weynaa soo socdo. Marka dagaal Isaaq iyo Habar Awal iyo udhexeeya nimanka la yidhaahdo Samaroon ayaa gooni u qarxi doona leeyihin. Marka hanjabaadaa la isku dirayaa, buuq fara badanaa jiro, howlo badanaa socdo. Waxaan rajeynaa in dagaalka la iska daayo. Ramadaan maanta waa kow. Waxaa dad inkastoo dadka qaar ay iska sooman yihiin oo aysan caadi Ramadaan ay kow u tahay, dadka qaarna ma soomana oo waxaa waaye Ramadaan kow uma ah. Waa nimanka suufiyadoo kale maanta ma soomana. Marka calaa kulli xaal waa Ramadaan kowdiisii, waana soomanahay. Waxaan rajeynaynaa in beelaha Ciise iyo Samaroon ay heshiiyaan, fidnadana la iska daayo, dhibaatadana laga baxo waan u rajeynaynaa. Dhan kaleeto, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu aad ugu walwalsan yahay diyaaradaha JF-17 Soomaaliya soo iibsanayso, dhaqaalo badan oo ku baxayo. Diyaaradahaas waa diyaarada casriya oo kala kacsan, wacdarana ka dhiga dagaalka Hindiya ee la gashay Bakistan. Diyaaradahaas waxaa wada sameeya Bakistan iyo nimanka la yihahdo, waxaa wada sameeya iyo nimankan la yihahdo China ayaa wada sameeya. Dhaqaalaha ku baxay diyaaradaha kale reer galbeedka sameeyaan dhaqaalo ka yar ayaa iyagu ku baxay. Marka xaaladdu ma sahlano Soomaaliya. Marka waxaa umalaysaa orod inay markaas kusoo kobcayso ee xaaladeeda kor usoo kacayso. Arrintaasna wadna xanuun ayay ku tahay Ethiopia iyo markaasi Somaliland oo iyagu markaasi rajo badan ka qabay in halkaasi wax maraan ama Soomaaliya soo xoogaysato. Waxyaabaha dadka aadka uga naxsan ay kamid yihiin. Laakiin waxaan aaminsanahay in hadda siyaasiyiinta Somaliland ay culays ka wadaan mogiye, Soomaalida kale wax dhibaata inaysan qabin oo dagaal gooni uusan ka dhexayn, culays badan uusan jirin. Si walba ahaataba, xaaladda markaasi diyaaradaha JF-17 oo Soomaaliya soo iibsanayso, kuwa hore F-16 oo u yaalay oo weliba Turkiga ay leeyihiin, laakiin Soomaaliya la sheegay inay ka howlgeli doonaan. Waxyaaba badan ayaa markaas soo socdo, waana ogaan doonaa. Haddii aan tagno gudaha markaasi dalka Ethiopia, dowladda Ethiopia dagaal laba weji leh ayay gelaysaa. Oo dagaal u dhexeeyo Ethiopia iyo Eritrea way gelaysaa. Waxay kale gelaysaa dagaal u dhexeeya jabhadaha gudaha dalka Ethiopia ka dagaalama. Matalan hadda waxay ishayaan TPLF, waxay kale ishayaan Fano, dagaalkoodu wuu socdaa. Weliba Amxaarada ayaa si toosa u dagaalamaysa hadda oo marba magaalo cusub qabsanaysa. Laakiin maxaa soo socda? TPLF ayay haddana ayadana ishayaan oo dagaalo goosgoosa ay ka socdaan gobolka Tigray. Dagaaladaas goosgooska marka waxay keenayaan in nimankii, maxaa la yidhaha, Tigray ahaa ay kaalmo ka heleen Eritrea. Eritrea maxay siisay marka? Dareeska ayaa ciidankii Eritreanka laga bedelay, dareeskii waxaa loo geliyey nimanka la yidhahdo Tigray. Wuu yaaban yahay Abiy Axmed, ciidamo tababaran.
Kumaandoosa dagaalamaya, meel kasta wax ka galaya. Wuu yaabay. Ciidamadaas oo maxaa la yidhahdaa waa lasoo qabanaa kuwa Etoobiya, dhab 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 dhab, waa lasoo aruurinaa. Wuu yaabaya. Marka wuxuu yidhi, nimankan ciidamada Etoobiya madaxa gacmaha u saaraya ee aruursanaya maxay yihiin? Marka waxaa la yidhi waa Tigray mahee, waa ciidanka Eritrea dareeska loo bedelay. Haddaad sidaas rabto marka Eritrea gudahaada kugula dagaalamayso, wadankaada gudihiisa nin kugula dagaalamaya rabtaa inaa indhaha u shidato. Abiy Axmed waxaa la yidhi wax maqal, dhagaha kuma dulelaan, waxa gudaha Etoobiya kugula dagaalamaya waa Eritrea. Abiy waagaa ku baryay, meel wax ka bilaabo garan layahay. Eritrea toos u weerara, hadda u weerarna waa isla meeshii oo Eritrea awalba dagaal uu ku tala gashay. Haddii uu ka wacwacdana gudihiisa laga adeeganayaa, meel u ron ma laha. Marka Eritrea waa aqliyad weyn ciyaaraysa, ilaa saddex gobol ayay gudaha ugu jirtaa dalka Etoobiya. Abiyna wuxuu rabaa xuduudkan ka dagaalamaya inuu yidhahdo nin calooshaada ku jirsa xuduudkiisa ula dagaalamaysa. Xaaladdu ma sahlan. Etoobiya iyo Eritrea kala waran jeedi doonaan, Etoobiya iyo jabadaha gudaha dalka Etoobiya ka dagaalamaya kala waran jeedi doonaan. Dagaalka ugu weynaa ugu xumaa ayaana soo socda hadda. Kan hadda socda waa mid goosgoosa iyo mid marna dhaca marna aan dhicin. Duqeymo waa goosgoos, dagaalku waa goosgoos, laakiin maxaa soo socdo mid weyn oo halaag ah. Abiy Axmedna waxa waye xaaladdu ku adag tahay. Marka Erdogan shalay markuu la kulmana waxaa loo sheegay inuusan Soomaaliya arrimaheeda ku degdegin, Soomaaliya arrimaheeda Turkiga inuu faraha kula jiro, inuusan Somaliland aqoonsiga ku degdegin. Wuxuuna yidhahda aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland ma ahan mid Somaliland dan ugu jirto, laakiin Somaliland aqliyadeeda shaqeynaya. Marka arrintaas uu yidhahday, waxaa soo hadlay afhayeenka hebel shir la yidhahdo, afhayeenka xisbiga Kulmiye. Waatii xisbiga Kulmiye guddoomiyihiisa aamusnaa, laakiin Muuse Biixi hadle. Wuxuu yidhahday cid kasta oo dowladaha muslimka ee aan markaasi taageersanayn Somaliland waxaa naga xigta oo nooga fiican Israel. Marka hadalkaasna uu ka dhawaajiyey. Marka baasha waxaa waaye meel sare maraysaa, sida loo malaynaya Soomaalida u malaynaysa meelaan ka sarreysa ayay maraysaa. Marka cid walba waxaa nooga fiican oo yiri waddan kasta muslim oo danaa Somaliland ka shaqeynaya, nimankaas koofiyad yartaa nooga fiican. Waxaa waaye Ilaahay maskaxda u soo celiyo in dadka Soomaaliyeed waxaa waaye way ku weerareen aqoonsiga Somaliland. Aqoonsiga haddoo meel xun kaa galana waa kuu dhamaatay. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso Etoobiya iyo xaaladaheeda. Haddaan tagno dalka Jabuuti, waxaa la rajeynayaa in la heshiisiyo beelaha Ciise iyo Samaroon ee labada ugaas ee markaas wada hadal la dhex dhigo. Ismaaciil Cumar Geele isku xilqaamay, dhibaatadana ay dhammaataa la rajeynaya. Waana rajeynayna arrintaas hirgasho, Ismaaciil Cumar Geele oo ka dhabeeyo inuu labadan beelood walaalayo oo yidhaahdo war dagaalka iska daaya. Inkastoo Samaroon sanadkan carcartooda ay la soo baxeenoo banaanka ay iskeeneen. Samaroonkii waxaa la dhihi jiray Samaroon ma dagaalamaana, jaamacadda Camuud ay iska dhigaan niman dhib badan maaha la dhihi jiray, waa wada hubeysan yihiin. Intaas kun oo askariya banaanka lasoo baxeen. Marka waxaa waaye baashi meel u socotaa, laakiin targetkooda ayagu waa waxaa waaye nimanka la yidhaahdo Ciise le waay. Ciise intaad maxaa la dhahaa aad la dagaali laheedeen, waxaa idin dhaanto idinkoo ciidankeena haysto tirahdaan war annaga maamul madax banaana noqonay, cidda noo timaadana iska celinana, laakiin taasaa idin dhaantay halkii walaalihiin xabadda la aadi lahayn. Si walba ahaataba wadahadalkaas iyo nabadeyntaasna inay miro dhalaan ayaan rajeynaynaa. Ismaaciil Cumar Geelina inuu si daacad uga shaqeeyo oo dadkaas walaaleeya ayaan rajeynaynaa, ee nabadna ay ka dhacdo. Haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ogolaaday wax walbo nabad ah, in maxaa la doorashadu ay dhacdo, in maamul goboleed doorasho galaan, wax walba oo la diidan yahay in laysla xaliyo, miiska wadahadalka la wada yimaado, dhibaatada la iska daayo inuu ogol yahay ayuu sheegay. Maamul goboleedyadiina Siciidani Axmedoobena waxaa la sheegay muddo 9 maalmood ku sugan yihiin halkaasi maxaa la magaalada Muqdisho inaysan waxba ka cunin, oo waxaa leeyahay ba ayagaa waxooda wato, raashinkooda, gabdho fara badan wax u kariya, wax khaasa ay wataan. Waxayna aamin la'yihiin in maxaa la yidhahda dowladda Soomaaliya gudaheeda ay magaalada Muqdisho ayagoo joogo in la sumeeya ka baqaya. Waxyaabo kalaa nagu soo kordhay oo aan wixii aan naqaan aan ahayn. Marka xaaladdu ma sahlano. Waxaan rajeynaa madaxda Soomaalida inay heshiiyaan waxyaabahan faquuqa iyo qubqubka iyo barnaamijyada ku jira ee qaabta daran, inay markaasi si toos uga heshiiyaan ee wax un ku heshiiyaan, sababtoo ummad Soomaaliyeed ku wareertay, maalin walba dhinacaa loo jiiday, kanaa diiday, kanaa ka baxay, inta lama tagay, inta laga baxay. Waxyaabahaas oo waxyaabaha dadka waqtiga ka lumiyay. Marka ummad Soomaaliyeed in la heshiisiiyo nimankaas mucaaradka iyo dowladda ayaa loo baahan yahay. Shacabku isma dagaalsane, wixii doorasho iyo wixii nabad in laga wada shaqeeyo. Dadka cadeefada qabiil iyo waxaan jirana ku qoray baraha bulshada oo maalin walba hebelaa inta lagu qasbay, hebelaa inta la yeelay, hebelaa rafaadsan, waxaas wax micnaa ma laha. Waa hooseysaa qalbiyadaada haddaad qof iska taarad garaynayso, qof iska caynayso oo waxba kaa galabsanin. Siyaasiyiinta ayagaa iska og, ayagaa xiriir leh. Marka adiga buuq yuusa ku dilin, buuq iyo cadeefad qabiil haddii ku disho waa la yaabaysaa. Waxyaabahaas oo kale waxay noqonayaan xumaan. Marka qabiil hadduu meel wax geenayana 35 sano ayuu meel ku geyn lahaa. Hadduu qabiil adi wax ku taray, weligaa ma aragta qabiil adi wax kuu taray ama ku dhoofiyey, dhaqaale kugu bixiyey, Ku qaadqaaday, ilmahaada kula koriyey, guri ku koriyey, maaragtay? Maya, qabiilka dankaa ma laha. Haddaba u bato qabiil qaaraan oo kaa qaada, laakiin waxba kale kuma daray. Haddaa xanuunsataa laga yaaba inuu dhaho nin hebel aa xanuunsanay, bal qabiilka waxa usoo aruuray, markaasaa laga yaaba. Laakiin wax kale iyo dan kale, aniga hadda 3 sano ka badana qaaraan laga qaadaya. Hal maalina Ilaahay waxaa waaye iima baahin qaaraan, waana laga qaada, waa iska bixiyaa. Marka waxaa loo baahan yahay qaaraankaadan iska bixi, laakiin qabiilkaada dulmi ha ku taageeri. Nin qabiilkaada siyaasi ah dulmi ha ku taageeri. Waxaa waaye waa dhibaato, waa wax xumaan, waa mid aakhiradaada ku gadanayso. Marka waa arki doonaa howlahaas oo dhan wixii kasoo kor halkan ku daawan doonta barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kuma doono, nabadgelyo.